Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Intii kulankan uu socday waxaa la iskaga xog waraystay howlaha shaqee inta badan ay hayaan.
Aanu kala qaadanay komishan ahaan warbixin sida uu qodobka 53aad ee dastuurku dhigayo. Hay-adaha dowladduna dee inay isdhammaystiraan oo isla xisaabtamaan, ay wax isweydiiyaan, waa waxaynu u dhisanay. Marka taasunbay salka ku haysay. Commissionkuna wixii uu dee warbixin iyo tala iyo tilmaamba waanu kala qaadanay. Annaguna wixii xaggayaga noo muuqday waanu la wadaagnay, iyaguna si fiican bay wixii su-aal ay ka qabeen aanu isugu iftiiminay. Runtii guddida iyo guddoomiyahooga iyo guud ahaan waanu mahad celinaynaa. Wuxun baana ka mid tun wada shaqaynta, wax cusub maaha. Kolley wada shaqayntana waanu sii xoojinaynaa insha Allah bismillaahi kariim labadeeda dhinac.
Guddida maamul wanaagga ayaan la kulanay oo aan ugu yeedhanay xafiiska guddida joogtada ee anshaxa. Warbixin wanaagsan oo hufan ayaan kala qaadanay. Wixii su-aaleen isweydiinayna waan isweydiinay, waxaa caqabadee hortaaganna way noo sheegeen, waxay wax ka qabteenna way noo sheegeen. Waxaan u malaynayaa kolley dowladdu inay dee wada shaqeyso oo, maxaan ku rahdaa, fulinta iyo sharci dejintu labadaba wada shaqeeyaan oo isjeegareeyaan oo waxa loo sameeyey weeye. Waxaan u hambalyaynayaa guddida maamul wanaagga sida wanaagsan ee furan ee ay noogu dhiibeen, maxaan ku rahdaa, warbixinadii aan uga baahnayn, waanan ugu mahadcelinayaa.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.